Magaalada Muqdishona, xarunta tala soo jeedinta ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay dood ku saabsan horumarinta adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabatay dood ku saabsaneyd horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka, waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda xarunta, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano dhalinyaro ah. Kulanka ayaa lagu lafaguray baahida loo qabo inay bulshadu helaan caafimaad horumarsan, waxaana dowladda loo soo jeediyey inay iska xil saaraan hubinta daawooyinka dalka dibaddiisa laga keeno. Gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda doodan.
Waxaan maanta rabnaa inaynu si dhaba looga wada hadlo si loo helo talo fiican oo madaxda mas'uuliyiinta qaranka ugu sarreysa aynu la qaybsanno oon la aaminsin, tanna ay noqoto bilowgii waddada dheer oo la marayo.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari ayaa sheegay in xarunta tala soo jeedinta ay aada uga xun yihiin in wasiirka wasaaradda caafimaadka oo doodan lagu casuumay ay imaan weysay si su'aalo loogu weydiiyo horumarinta caafimaadka dalka iyo duruufaha ku xeeran.
Wasiiraddii caafimaadka, wasiiradda runtii si fiican ay noo soo dhaweysay. Waxay aada weliba ay nooga codsatay barnaamijkan in ay tahay muhiim in la qabto, oo iyadu ay danaynayso barnaamijkan in loo qabto. Hadda ma naqaano aan kaftame, ma agaasimihiyaa yidhi ha tegin, ma iyadiyaa si kale u cabsatay? Wasiiraddii saakay daqiiqadihii ugu dambeysay waxay tiri ma iman karo.
Gudoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in daawooyinka dhacay ee dalka soo gala looga baaqsan karo hirgelinta sharciga caafimaadka, taas oo hoosheedu tahay buu yidhi wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Guddi sharci ah oo nidaamsan in la dhiso, in ma taqaannaa maxay ahayd laga hortago waddanka. Mideeda kale, aniga waxaan rabaa takhasus waddankayga ka buuxo, nin ajnabi ah in la keeno ma ogoli. Waxaan rabaa ninka Soomaaliga ah ixtiraam inuu yeesho iyo maqaam iyo heybad, heybadda uu mudan yahay inuu yeesho.
Wasiirka ganacsiga warshadaha Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo wax laga weydiiyey sharciga hubinta badeecooyinka ayaa sheegay in golaha wasiirada uu u gudbiyey dhismaha sharciga hubinta badeecooyinka iyo guddi takhasus u leh shaybaarka 20-kii Juun ee sanadkii 2018-ka.
Su'aal aada iyo aada u muhiima ayaa lay weydiiye oo ah: maxaa quality controlki ku dhacay? Waa sax, ma jiro adduunka waddan wax walba oo qashina la keenaayo oo wax joojinaya aanay jirin. Waddan aan lahayn standard uu dhahayo anigu biyahaan cabayaa ama cuntadaan cunayaa waa in cabirkeedu waa intaas. Adduunka dhan I think inaan keligeen nahay waana jirin. Actually, anigu hadda hal sano ayaan wasaaradda ganacsiga joogaa. Golaha wasiirada waxaan geeyey Somali Bureau of Standard 20-kii June 2018 ayaan geeyey. 6 bilood markaan joogay, guddigii oo magacaaban iyo waxaan geeyey sharcigii ayaan geeyey. Waxaanu soo jeedinay inaan qaadano East African Standard hadda, xilliga hadda ah, oo standard runtii aada u fiican oo macquula ah.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.